Xaflad si weyn loo soo agaasimayo oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxay si habsami looga soconaysaa gudaha magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay farshaxanka qaab muuqaaleedkii ay lahaan jirtay magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sawirada meesha lagu soo bandhigay ayaa intooda badan waxa ay ka turjumayaan sawiro si weyn ay uga dhex muuqanayso taariikhdii quruxda badneed ee ay caasimadda magaalada Muqdisho ay ku lahaan jirtay guud ahaan caalamka. Waxaa halkaasi khudbadda aad iyo aad reentaabad u leh isaguna kasoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu ku dheeraaday qaabka ugu faraxsan yahay inuu la kulmo muuqaalka farshaxanka ah ee lagu soo bandhigay magaalada Nairobi.
Aniga iyo madaxda kale ee dowladda, wasiirada iyo madaxda kale, inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan bandhigan lagu soo bandhigayo taariikhdii caasimadeenna Muqdisho, wakhtigii hore si ay ahaan jirtay, hadda sida ay tahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Dirios iyo inta kale iyo Cusmaan iyo inta kale iska xilqaantay, Rasna iyo inta kale iska xilqaantay inay hayso, kaydiso, kaydiyaan, nala qaybsadaanna taariikhda Muqdisho, Xamar, caasimadda Soomaaliyeed, sababtoo ah caasimadda Soomaaliya taariikhdeedu taariikhda Soomaalida weeye, waxay ka tarjumaysaa taariikhdeenna. Xamar siday ahaan jirtay iyo xadaaradda aanu lahayn waxay caddaynaysaa inaanu ahayn, inaana Soomaaliya aysan ahayn muuqaalka hadda lagu yaqaano oo keliya, inaanaan burcadbeed keliya ahayn, dad gaajo u baktay iyo maalmalba loo soo gurmado inaanaan ahaan jirin, inaan nahay dad taariikh leh, inaan nahay dad xadaarad leh ayay tusaysaa. Waxay kaloo noo sheegaysaa runtii waxaa weeye inaannu ku cibro qaadanno, inaannu ka helno motivation iyo na geliso dareen ah isbeddel, isbeddel ah in dalkeenaan isbeddel ka suubinno, isbeddel ah inaan caasimadeennii siday ahaan jirta ku soo celinno. Taasina runtii waxaa weeye mid Soomaali u taal weeye.
Ururka bahalka soo bandhigay bandhigan sawirada ah waxaa la yidhahdaa Macadka Dhaqanka iyo Hidaha Soomaaliyeed, oo waxaanu degannahay uu maaragtay degaankeenu uu yahay Columbus, Ohio. Waxaanan wadnay mashruucan hadda aad arkaysaan, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Maxamuud Diiri oo ahaa agaasimihii hore ee Macadka Culunta Siyaasadda iyo Museumka Soomaaliya, iyo gabar oo wariye ah oo reer Kenya ah oo la yidhahda Rasna Warax. Muddo 9 bilood ayaan wadnay qorshaha ururintan iyo iskudubaridka ee bandhig fareedka hadda, bandhig sawireedka hadda aad arkaysaan. Waxaanan ugu talagalnay inuu noqdo mid ka caawiya dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhashay xilligii dagaalada sokeeye kadib iyo intii wax yar ka horreysaba inay ogaadaan magaalada Muqdisho inay tahay magaalooyinka ugu faca weyn qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika,